Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii shirkadda Somtel. Shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa Garowena ka bilowday barnaamijka saamecelinta bulshada. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Sheekeye oo inooga soo diray magaalada Garowe.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta Garowe, gaar ahaan hoteelka Tawfiiq, ka daahfurtay barnaamij cusub oo la magac baxay saami celinta bulshada, kaasoo bulshada reer Puntland fursad u siinaya inay galaan tartan iyagoo moobeelkooda ku shubanaya $1, kadibna ku guuleysanaya abaalmarino isugu jira gawaari iyo lacago. Munaasabadda lagu daahfuraya barnaamijka saami celinta bulshada waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, dowladda hoose, guddoomiyayaasha xaafadaha, guddoomiyayaasha NBS-yada iyo ganacsato. Maamulaha suuqgeynta shirkadda Somtel ee gobolka Nugaal, Qaasim Maxamed Yuusuf, ayaa si faahfaahsan u sharaxaya barnaamijka saami celinta bulshada waxa uu yahay.
Barnaamijka sidaad ku arkaysaan, boorar ku arkaysaan, waxaa la yidhahdaa saami celinta bulshada. Barnaamijkan waa barnaamij baahsan. Waxaa lagu guuleysan doonaa saddex gaari, sidaad sawirka ka aragtaan. Saddexdaa gaari baa lagu guuleysan doonaa. Puntland oo dhan saddexdaa gaaraa laga guuleysan doonaa. Waxay noqon doontaa procedureka waxaa loo mari doonaa, waxaad ku shuban doontaa $1. Gaari walba waxaa lagu guuleysan doonaa 20 beri gudahood. Maalinta 20-ka waxaa la shaacin doonaa gaariga lagu guuleystay, gobolka lagu guuleystay, cidda ku guuleysatay yaa la shaacin doonaa. Waxaa kaloo dhici doonta qofku inuu $1 isna ku shubto oo halka doolar kaga faa'iidaysto, uu helo, uu ku guulaysto milyan. Waxaa laga yaabaa inuu 2 milyan ku guulaysto. Maalin walba oo waxa weeyaan waageed baryo waxaa lagu guulaysan doonaa 2 milyan oo shilin Soomaaliya. Waxaana ku guulaysan doontaa cidda Ilaahay nasiibka u waxeeyey. Gawaarida qaaliga faaliyahooda aad u badan yahay, $1 ka hole ku guulaysta. Marka annaga reer Garowe ahaan ama reer Nugaal ahaan waxaan soo jeedinaynaa, maadaama aan maamulka gobolka Nugaal ee shirkadda Somtel aanu nahay, inaad tartantaan.
Haween, guddoomiyayaasha xaafadaha, guddoomiyayaasha DBS-yada, dowladda hoose iyo ganacsatadii ka qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhaweeyay barnaamijka cusub.
Adduunweynahoo dhan bay ka dhacdaa. Qofkii Ilaahay nasiib u siiyo baana hela oo nasiibkiisu fiican yahay. Aynu la shaqayno shirkaddan. Asbaabo badan baan ku danaynayaa anigu, sababtoo ah waa shirkaddii keliya ee isugu yeertay bulshada amase agaasimayaashaydii annaga ee aanu haddana ku wada xiriirno taleefoonadii aanu kaararkii aanu ka qaadanay aanu ku wada shaqayno.
Aad baan u soo dhoweynaynaa hay-adda Somtel. Hawshan kale oo daahfurka oo ay hadda bilowday waa qorshe hor leh oo iskaarsimihii hore aan laga helin oo saami celinta ah, iyadana waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Guddiyadayadii la siiyeyna waanu ku amaray inaanu kula hadallo, oy moobeella gashadaan, oy hirgeliyaan oo lacagta saa ugu shubtaan. Amar baanu ku siinay. Kol aanu xaafad banaysaa, waxaan ku yidhi qofkaan wacayo waa inaan ka helaa kaarka oo ka soo waca. Tartankana casimadii dhammaad baan ahayn inaynu qaadno, aan leyna ka qaadno, waa inaynu ku talagalnaa haddaynu reer Garowan.
Waxna yimi idinka ka hor umaaray, waanu ku shubaynaa, lacag badan baanu ku shubaynaa si ay idinkana hiil idinku noqoto. Hadalka iibgeeyaha dhammaaday, ninkaas suuqgeeyihii wey, laakiin lacag badan baanu insha Allah ku shubaynaa.
Maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Nugaal, Axmed Darmaan, ayaa sheegay inay markasta gacmo furan kusoo dhoweyn doonaan shacab weynaha reer Puntland.
Reer Puntland oo dhan buu ka dhexeeya. Marka waa nasiib mid walba nasiibkiis. Waxaan u malaynayaa hadda ka hor waan samaynay Garowe golle gaari bay heshay. Aad baan usoo dhaweynaynaa dadka customerka noo ah reer Somtel, waana ka mahadnaqanaa ajiibidda soo ajiibteen.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Mawlid Abuukar Abkey, ayaa maamulka shirkadda Somtel usoo jeediyey in horumarka shirkaddu ay sameynayso ay halkaasi kasii wadaan, iyagoo danta shacabkana eegaya.
Waxaan leeyahay shirkadda Somtel waa intaasoo ay kala dhowaataanoo saami celinta halhalka dollaroo dadku ay ku shubanayaan inaad kala sii dhowaataanoo waxqabadka bulshadu uu idinka muuqdaayo, arrimaha bulshada hadday waxbarashada ahaan lahayd, caafimaadka ahaan lahayd, dhinac walba. Muhiimadduna waxa ay tahay suuqu waa furan yahay, cid walboo tartamaysana waa la soo dhoweynaya, waana soo dhoweynaynaa. Muhiimadduna waxa ay tahay Somtel mar labaad waxaan ugu noqonayaa howlka madaalooyin hogaday waa halkeedii.
Ma ahan markii ugu horreysay shirkadda Somtel ay soo bandhigto adeegyo ay bulshadu nasiibkooda ku tijaabinayaan, kadibna abaalmarino ay ku guuleysanayaan. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.